Qaar ka mid a salaadiinta cuqaasha iyo boqorada beelaha Gabooye ayaa shir jaraa'id oo maanta ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay sheegeen inay si mugle u taageerayaan soona dhoweynayaan iscasilaadii uu maalintii shalay tole uu ku dhawaaqay la taliyaha madaxweyneha arrimaha dadka laga tirada badan yahay Barkhad Jaamac Xirsi, iyagoo sidoo kalena salaadiintan iyo cuqaashan iyo dhaliilo kala duwan u soo jeediyey xukuumadda talada dalka oo ay sheegeen in saamigii ay beelaka ahaan ay ku lahaayeen xukuumadda Somaliland aanay ka helin, islamarkaana laga xaqiray.
Inaanu taageersannahay iscasilaadu iscasilay la taliye Barkhad, oo annagu aanu ku talinay inuu iscasilo maadaama xukuumadda talada haysa ee uu Axmed Siilaanyo madaxweynaha ka yahay muddo aan yarayn la dhowrayo, la sugayay in uu xun iska bedelo, uu waxba iska bedeli waayey. La taliyaha weliba magaca liita leh ee ay iswaafaqday magaca iyo ficilka ka imanaya madaxweynaha. Magaca waad ka war haysaana, waxa weeyaan la taliyaha lahayb sooco ayuu ku magacaaban yahay. Dikreetadana waxaa soo saaray madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Haybsoocii uu noo magacaabay iyo ficilkiisina way iswaafaqeen, wax isbedelana ma jiro. Ee inay isbedelaan iska daayeen, safarkii ugu dambeeyey madaxweynuhu sameeyey cid kasta oo reer Somaliland ku abtirsata oo ka soo jeeda jilib kasta iyo reer kastaba madaxweyne wuu xusa. Annaga sagaalkaa jeer uu safarka sameeyeyna hal mida naguma xusin, nagumana soo darin. Waxaanu nahay ummadda ugu baahida badan uguna nugul baanu nahay inaanu helno xil naloo magacaabo oo ummaddeedu fadhiisato. Waa ummadda aan wasiir buuxa lahayn, oo wasiir ku-xigeen lahayn, oo agaasimo guud lahayn, oo agaasimo waaxeed lahayn, oo xoghayo dowladeed hoose lahayn, oo barasaab lahayn, oo barasaab ku-xigeen lahayn, oo xukuumaddaasu kuwa ay ku magacaabeen A iyo B iyo C ay ku sheegeen waxba aan ku lahayn.
Ninka iscasilay Barkhad Jaamac ee shalay iscasilina wuxuu isu casilay beesha Gabooye dulmiga haysa daraaddeed. Waxaanu leenahay haddaanu magaca Gabooye nahay, dulmiga ay dawladdu nagu hayso baanu ka mudaharadaynaa, ka hadlaynaa, ka qaylinaynaa. Aanay islaamnimo iyo dadnimo iyo soomaalinimo midnaba aanay nagu taxgelinayn.
Talabaad, waan ku waafaqsanahay waana ku raacsanahay go-aanku isku casilay. In badan baa reer Somaliland ka maqnaa mujaahid. Maanta anaku waxaan Barkhad baan mujaahid u bixinaynaa. Mujaahid Barkhad arrintu maanta isku casilay ee uu ku eegayo beeshiisa dulmiga lagu hayo, dhibaatada lagu hayo ay ku hayso reer Somaliland kuma hayaan, shicibka reer Somaliland kuma hayo, axsaabta qaranka ee Somaliland kuma hayo. Waxa ku haya dulmigan waa Siiraanyo iyo la taliyayaashiisii, cidda uu dowladdiisa ka talada qaadataa.
Salaadii uu iscasilay Barkhad Jaamac Xirsi midaanu u dhannahay bay ahayd, midaanu go-aan ku gaadhnay bay ahayd, waanu ku saxsanaa. Waxaanan u sheegaynaa xukuumadda inaanaan marnaba dulmigii hore iyo qaladaadkii hore ay naga gashay aanu qaadanayn inaan dib u qaadanayn. Xuquuqdayadana meel kasta oonu ka helinna waanu u gelaynaa.